Walaal Caynaawi, aad iyo aad baad u mahadsantay fursaddan aad siisay. Magacaygu waa Raaqe Ismaaciil. Waxaan runtii ku magac dheerahay Raaqe Ismaaciil oo Xijabi Mayor Islington, the first Somali mayor, the first Somali councillor female Islington. Aniga haddaan dib taarikh nololeedkayga ugu noqdo, anigu anigoo yar baan Somaliland ka tegey. Carabaha Abu Dhabi baan kusoo koray, iskuul ku galay, dabeetna halkanaan imi, college baan ka galay, jaamacad baan ka galay, reer baan ku yeeshay, alxamdulilah. Xagga shaqada markay u noqotona, waxaan runtii jaamacadda markaan dhameeyey waxaan bilaabay fashion industrygan, xoogaa ka shaqeeyey. Ilmahaygii u horreeyey markuu dhashayna waxaan damcay inaan communityga la shaqeeyo. Marka communityga dumarkan artka iyo fashionka iyo designka bari jiray. Kabacdi markaa aan xoogaa intaa sameeyeyna, waxaan uga gudbay xagga siyaasadda, oo dhibaatada Soomaalida UK degan iyo dadka ajaanibka amba muslimiinta ah saaran baan arkay. Markaa sidaas aawadeed baan siyaasadda u galay inaan wax ka qabto. Sidan siyaasadda u soo galayna, runtii wax aad iyo aadaan u arkay inay dad badan siyaasaddii kusoo dhiiradeen. Siyaasaddana lagama maqnaan karo, haddaad halkan joogto iyo haddaad waddankaagiiba joogto. Shahaadadan caawa waxaa la ii siiyey lifetime achievementka. Waxaa la ii siiyey sida badaneen uga soo shaqeeyey adeegan bulshada ugu adeegayey, adigu muddo 30 sannadood ku dhow ambaba ah ayaa shahaadadan la ii siiyey. Waanan runtii ku faraxsanahay. Ilaahay baanan ugu mahad celinayaa iyo dadkii siiyey iyo iina gartay. Runtii ayaan ugu mahad celinayaa ayaa shahaadadan laygu siiyey. Waanan jeclahay inayn ku dhiirogeliyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waddankan jooga inay runtii bulshaday la nool yihiin aad u dhex galaan, ay la shaqeeyaan, oo ay shahaadadahan oo kale, ay awardskan oo kale helaan. Waa lifetime achievement award aan weligayba television ka maqli jiray qof baa lifetime achievement helay, laakiin inay caawa aniga igu dhacday, Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa, iyo odaygaygoo igu garab taagnaa, walaaladay kulli ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xaajigayga Cali Abokor Xirsi ila jooga halkan, uu goor walbana sidaa iila garab taagan yahay. Xaflad walba amba shaqo waloon qabtaba uu ila garab taagan yahay. Awardkan lifetime achievementkana waxaan ku helay isagiyo ubadkayga aawadood, caawimaday caawinayeen iyo communityga. Iyagaana runtii aan ku hambalyaynayaayoo caawa iskale kan.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay caawa xafladda tan laysugu yimi ee dadka faraha badan leh ee ummadda saamaynta badan kule isugu jira, actorada, dadka filimada sameeya, dadka muxuu ahaa fashionka iyo siyaasiyiintaba isugu jira, inaan ka soo qayb galo, xaajiyadduna ay ku weynto awardka lagu siiyo, lagu guddoonsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.